Soo dhawaada daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa Cabdulaahi Gacmo. Kumanaan shacaba ayaa kasoo qaybgalay aaska hogaamiyihii hore ee Xisbullah Xasan Nasrullah ayaa lagu aasay gudaha dalka Lubnaan. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa aaskiisa inta tire qof ay kasoo qayb gashay, weliba sidoo kale aaska loo sameeyey noocuu ahaa ayaan rabaa saaxiib yaal inaan halkan idinkula wadaagno. Ilaa dhammaadka muuqaalkan lana dhamaysto daawada, mahadsanid. Cabdulaahi Gacma garabkayga bidix markaas taagan. Cabdulaahi, soo dhawow. Allah u naxariistee, hogaamiyihii hore Xisbullah Xasan Nasrullah ayaa markaasi gudaha Lubnaan maanta lagu aasay, iyadoona waqti dheer ay kasoo wareegatay. Maantana dad markaasi dadka reer Falastiin ay heleen xabad joojin, taas oo markaasi la aaminsan yahay inuu wax badan uu markaasi in uu soo dhiciyo qeyb uu ka ahaa. Bal soo dhowow, arrintan aaskan qaabkay u dhacday?
Waa mahadsan tahay Lisbon, adiga iyo daawadayaashana aad mahadsantihiin. Dabcan waxaan ka dabageynaynaa xogtan xasaasiga ah ee ku saabsan aaska hogaamiyihii hore ee ururka Xisbullah Xasan Nasrullah oo sanadkii hore dabayaaqadiisa lagu dilay gudaha dalka Lubnaan, gaar ahaan caasimada dalkaasi ee Beyruut.
Aad iyo aad.
Shirqool ay soo agaasimeen ama lahaayeen sirdoonka Israa'iil ee Mossad ayuu ku baxay Xasan Nasrullah oo ahaa hogaamiyihii 30 sano majaraha u hayay ururkaasi Xisbullah ee dalka Lubnaan. Lisbonow, aaska wuxuu ahaa kii ugu badnaa taariikhda Lubnaan marka la fiiriyo iyo guud ahaan dalalka Carabta oo hogaamiye noocan oo kale loo maamuuso. Waxaa sidoo kale lala aasay hogaamiyihii isaga ka dambeeyey ee isaguna ku baxay gacanta Israa'iil ee la yidhaahdo Hashim Sayfidiin oo muddo yar un maamulayay ama loo dhiibay magacaabistiisa, kadibna la qaarijiyey. Labada hogaamiye Xasan Nasrullah iyo Hashim Sayfidiin ayaa waxaa ka qayb galay tiro dad lagu qiyaasay ama ka badan 1 milyan oo ruux oo isugu soo baxay magaalada caasimadda ah ee Beyruut, dhinaca koonfureed ee magaaladaasi, iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee la yidhaahdo Rafiiq Alxariiri ee ku yaala bartamaha caasimadda. Waxaa sidoo kale la isugu soo baxay garoonka kubadda cagta ugu weyn caasimadda dalka Lubnaan ee Beyruut.
Bal ka waran, tiri intee leeg ayaa kasoo qayb gashay aaska maaragtay hogaamiyihii hore ee Xisbullah?
Tiro waxaa la sheegay, Aljaziira iyo warbaahinta kale waxay sheegayaan tirooyin ka badan 1 milyan oo qof oo buuxdhaafiya caasimadda iyo faras magaalaha. Waxay ka dhigan tahay marka maamuus weyn oo loo sameeyey hogaamiyihii hore ee ururkaasi hogaaminayay ama ahaa xogayihii guud ee Xisbullah Xasan Nasrullah. Wuxuu ahaa nin saameyn leh marka la fiiriyo caalamka. Muddo 30 sano iyo dhowr iyo 30 sannadood ayaa la sheegay inuu hogaaminayay ama uu majraha u hayay ama go'aanka guud uu lahaa ee ururkan Xisbullah Xasan Nasrullah. Ninka talada hadda haya ee booska kala wareegay Naciim Qaasim ayaa sheegay islamarkaana kaga mahadceliyey shacabka iyo taageerayaashii tirada badnaa ee ka qayb galay maamuus u samaynta ama sidoo kale aaska qaran ee loo sameeyey hogaamiyihii ururkaasi ee Xasan Nasrullah iyo sidoo kale hogaamiyihii isagu ka dambeeyey muddo yar kadibna dhowr maalmeed kadib la qaarijiyey ee Hashim Sayfudiin oo isagu ay qaraabo ahaayeen Xasan Nasrullah. Runtii ciidamada kala duwan ee dalkaas ayaa ka qayb galay oo ay ugu horeeyaan guutada la yiraahdo Naciim ee ka tirsan ururkii uu hogaaminayay ee Xisbullah, ciidamada cirka ee dalka Lubnaan iyo sidoo kale ciidamada gaashaaman kuwa gaarka u tababaran ee la yiraahdo commandoska.
Bal ka waran aaskan muxuu ka dhignaan doonaa, maadaama 1 milyan oo aad sheegtay inay markaasi fagaarka ama markaasi faras magaalaha ay dadku isugu yimaadeen?
Runtii marka la fiiriyo Lisbonow, dadka caalamka ama arrimaha caalamka oo durasta waxay sheegeen inay tahay arrin si weyn dabcan loogu maamuusay markii xabad joojinta ay dhaqan gashay. Sida aad sheegtaba, Israel iyo sidoo kale Falastiiniyiinta ayaa xabad joojin kumeel gaar ayay isdhaafsi maxaabiis bilaabay. Dhinaca Lubnaanna waa ay ka dhaqan gashay. Sababtaas ayaa keentay in maanta uu kusoo beegmo aaska, isagoo dhowr biloodna meydkiisa labada hogaamiye meydkooda uu yaalay gudaha dalka Lubnaan. Marka waxaa la leeyahay waa markii ugu horeysay taariikhda ee indhaha caalamka iyo warbaahintu ay soo tabiso aaskii ugu badnaa ama aas qaran ee loo sameeya taariikhda hogaamiye xil haya. Weliba wuxuu ahaa hogaamiye urur ama ururka Xisbullah, ma ahayn madaxweyne. Marka sida warbaahinta laga arki karo iyo muuqaalada sawirada lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya heerka meeqaamka ula ekaa aaska loo sameeyey Xasan Nasrullah iyo Hashim Sayfudiin.
Waagaag, Allah u naxariiste hogaamiyihii hore Xisbullah ayaana markaasi gudaha Lubnaan lagu aasay. Naxariistii jana Allah ka waraabiya. Daawade, haddii aad halkan nala soo gaartay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis le kaaga codsanaynaa inaad pagekan soo follow garaysid, sidoo kale muuqaalkan la gelisid, qaybta hoose commentskana aad ugu duceysid hogaamiyihii hore Xisbullah Xasan Nasrullah. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan, mahadsanideen.